Dhammaystiran Cabdikariin Cusmaan Rati, CECs from the county, my colleagues, Reer Jara Jila, salaam calaykum. Waxaan u malaynay maanta waa maalin qaali ah, maalin waxaa waaye oon dib u soo xasuusan doono. Maanta anagoo joogno meeshan Jaaraa Jila inaan iskugu imaano oo ma aragtaaye bursary lagu qaybsado, waxaa waaye arrin aad iyo aad u weyn way. Weligaan mayna soo marin, laakiin intuu asaga ku jiro sidan un baanu sugaynaa mar kastaba. Tu waa taas. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ardayda la hadlo, maxaa yeele waxaa la sheegay in Cabdikariin arrintii ay maaragtaaye uu markuu kuuraha raadsanaya ballantii uu qaaday inuu asaga ka soo baxe, oo ma aragtaaye bursarygii meeshan intuu keeno oo ilmihii Jaaraa Jila iyo ilmihii Faafi iyo ilmihii meel kasta uu ka bixinayo. Laakiin ilmihii laga bixiye maxay hayaan? Waa inaan isweydino way ayagana. Ilmihii intii laga bixiye fee form 1 ilaa form 4 laga bixiye oo D kuu keene ama D+ kuu keene, meeshii uu jooga unbuu taagnaan, magaalada meel loogama baxayo. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta u sheego, cilmiga saddex dhagax waaye. Sufriyadda markii dabka la saaro ama eelaha aad haddii dabka la saaro, saddex dhagax buu ku fariisan. Saddexdaa dhagax mid haddii laga bixiyo, eelaha ma fariisanayo, ogow. Mid waa ardaydii, mid waa waalidiintii, midna waa macallimiintii. Cabdikariin dadkaas kulli wuu maalgeliyey. Had macallimiintii wuu maalgeliyey, suu ku maalgeli? Ardayda buu classka u soo bixiyey, maxaa dha feedi buu ka bixiye. Waalidiintiisuu ku maalgeli, ilmahooda fee baa laga bixiye, wax cidda jooga male, classkay ku gureen. Waalidiintii ilmihii waa la maalgeliye, way akhrisanayaan. Marka haddii dhagaxa mid laga bixiyo, wax hagaagay malo. Marka waxaad yeelaysin ardaydan oo u noqotay D+ iyo D- u noqotoba xeer. Waxaan rabaa inaad middaa ka talansuushiin, maxaa yeele lacag bilaashaan ila siiye. Annaga dhib iyo rafaadaan kusoo akhrisan, cida maskiimaan ka dhalanne, dhib baan kusoo akhrisanay. Fee ma leeyan bursary. Intii hore oo MP-yaasha jireenna bursarygooda lama arkaynin, laakiin maanta gurigaada lagugu keenay, adigina maanta inaad sa noqoto aada aadaa looga fiican. Siday ardayda u dhaheen, "The hope is here. The grass have grown, isn't it? So if the grass is growing, we have to water it, isn't it? And who is watering? The MP is watering. So if the MP is watering the grass, don't kill the grass. And who is going to kill the grass is you, the student." Thank you.
Baan soo dhisnay. Waxay noqotay nasiib darra inaan maaragtay reer Gaaris haddaan nahay inaan mar kasta siyaaso un ku jirno. Waa nasiib darra runtii. Waxaa fiican inaan kala saarno waktiga siyaasadda iyo waktiga maaragta la shaqayn lahaa, ummadda loo shaqayn lahaa, horumar la qaban lahaa. Annaga waa iskaga keen dhexdarsameen. 5ta sano waxaan ku dhamaysanaynaa siyaasadda. Nasiib darra aad iyo aad u weyn waaye. Marka waxaan codsanaynaa dadka siyaasadda ku jiro, waan ili soo doortay, ummadda wax bay niiga sugaayaan, ummadda wax u qabta. Ha ku mashquulina maaragtay waxaan nili soo dooranay. Dadka annagan kale ee maaragtay dawladdu u shaqeeyana waxaan inii ballan qaadaynaa 5tan sano hadduu Ilaah yidhaaho oo intaan joogno, waxaan inii ballan qaadaynaa inaan inii shaqaynayno oo maaragtay ballamihii aan galnay inaan fulinayno.
Marka MP-ga aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddii la waayo primary iyo secondary education, carruurta ay waayaan, maadaama ay ku mashquulaan constituency qaarkooda CDF ay ku bixiyaan universities, haddii secondary la akhrisan lama gaarayo jaamacadaha. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay. Tan labaad maxay tahay? Faafi iyo waxqabadkiisa maxaan u maleeyaa hadda aada aada looga sheekiyey. Constituency-gii dhan Faafi muxuu noqday? A constituency of sycophants. Marka maxaan u maleeyaa maxaa keenaysa arrinta ayada waxqabadka uu samaynayo MP-ga Cabdikariim. Aad iyo aad arrintii ugu faraxsanahay. Waa nin saaxiibkayga oo qaali ah, waan la taliya aniga mar walbabo iyo talada liiga baahdabo. Sidaasaan rabnaa Faafi inay ku socoto 5ta sano soo socoto. Tan labaada maxay tahay? Annaga hadda reer Faafi haddaan nahay, Jaarajila waan joognaa, laakiin Burra Division dhibka naga haystaan beryahan dambe maxaa ugu weyn? In Tana River County ay nagu dhibayaan gedigan annaga aan degan.